Niyada waa laga jaraa, jannana waa la haybiyaa, jannana waa la haybiyaa. Xistigu jaangoosi male, xistigu jaangoosi male, xumaantu jidaysi male, xumaantu jidaysi male. Sowkan da'ay jalaysuhu jababku ceegaagsameen, cirkuna jeega aanta waray, gartiyo maataqaan jidbaxo, jidkeeda dagaalao teeday ka jawaabaysaa teeda.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay marka u horreysa adiga iyo dadweynahaba ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, meel kastay joogaanba, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan iyo caafimaad iyo dalkeenni oo Ilaahay ka dhigo nabad la isugu soo hoydo. Waa laysu hilowsan yahe, Ilaahay hanoo dambi dhaafo oo Ilaahay haynoo gargaaro.
Marka Axmedow, ku soo dhowow laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Dadku way yaqaanaan fankaaga, heesahaaga, in badan baa BBC da laga sii daayey. Ilaa toddobaatamiyadadii baad heesi jirtay. Markaas waxaan jeclahay inaad nooga qaado oo nooga bilowdo marka heesaha in lagu ciyaaro ay noqotay. Halkaas nooga bilow, Axmedow.
Jawiga oon shaqa lahayn, cirkuna yahay wada joorad, jawiga dayaxa jeegaan ku maran, indhaha jeedaaliya, quruxda kama jeesada ah. Oo Maxamedow, haddii marka hore intaanan heese kale kuu qaadin, talow ma is idhaahdaa wixii jabkii iyo wareerkii iyo daalkii fanka aniga Axmed ahaan iga soo qabsaday, kadaba orodkii abwaanka iyo erayeysii, war heesaan ku heesa bilaheeda ii qor, duhurka dhalandhoolka, Axmedow biyadoon la soo orod, Axmedow caleendoon la soo orod, war sigaarkii baa iga go'ay la soo orod, Axmedow kii la qanqalinaya cagaarkii doon la soo orod. Anigoo labada dhafoor iga daayo ayaan idhaahdaa Cabdiqaadir Cali Cigaal, dee walaal mirihii ii qor. Markaasuu yidhahdaa Sagub baa ku qoraya. Markaasaa walaal Sagubo dee ii qor. Markaasuu wuxuu yidhahdaa waxaa kuu qoraya hee dacar. Markaasaa idhahdaa war dacaro dee walaal ii qor. Markaasuu wuxuu yidhahdaa war heedhe subalcabaan la soo fadhiiso, waa lagu qorayaa waxa rabtee. Waxa ay heesuhu nagu ahaayeen wax aad iyo aad aanu u jecel lahay inaannu helno erayada aanu ku heesayno, laakiin maad hoos iisi waraysatid.
Bal hoos aan isku sii waraysanee, hoos u sii deg.
Shiinow, bal horta fanku waa nin fanku jecel yahay iyo qof isagu fanka jecel. Fanaanku waa fanaan fanaaniintu jeceshahay iyo mid isagu fanaaniinta jecel. Muusikaystuhu waa muusikayste fanaaniintu jeceshahay iyo muusikayste isagu fanaaniinta ka daba ordaya. Raggu waa isjiidanayaa, raggu waa istaakulaynayaa, raggu gacmuhu isqabsanayaa. Waxaa la leeyahay wuu ku soo gaarayaa, hanicin gacan qabo.
Bal Axmedow, dadkaasi oo dhan, fanaaniinta iyo ma garanaysaa mulaxamiinta iyo musicianka, nin walba nin buu daba socdaa. Bal marka adiga iiga bilow meeshii uu kula maray fanku.
Anigu waxaan aad iyo aad u xasuustaa, waxaa horta 6 bilood markaan fanaaniinta ka mid ahaa ayaa waxaa naloo furay school music. Iskuulka muusiga waxaa nalagu bari jiray dhawaaqa qofku meesha uu ku heeso suu u barto, ama meesha codkiisu ku macaan yahay si aanu xididadiisu wax u noqon si uu u barto, ama iyada oon wax loo tumin inuu garan karo oo ku dhawaaqi karo meeshiisii, waddadiisii inuu mari karo, iyo sida qalabka muusika loo tumo, kamanka, gitaarka, violinka. Waxyaabo badan baan soo bartay, laakiin markii dambe aan uga haray kamanka oo keliya. Dabadeedna waxaan bilaabay sida codka iyo muusiga loo sameeyo. Walaalahay oon aad u jeclaa, fanaaniintii kooxdii aan ka midka ahaa, ayaa waxay ugu yidhaahdeen bal riwaayadan Axmedow waxbaa kaasoo burqanaye, bal heesahan midkan qabo, ereyada qoro oo cod iyo muusig u samee. Haddaad riwaayadda samayso codadkeeda iyo muusikeedana adiga ayaa matalaya oo actarka noqonaya, ninka jiraya oo hogaaminaya waa adiga.
Markaasaan farxay oo aan isla markii waxaan sameeyey heestii la odhan jiray "Cawo waxaale ama ciil bixi lahaa calafnimo ku siiyo cunto kula wadaago gobol kula caweysa". Waxaa ku xigtay iyana aan codka u sameeyey "Masal guura caashaqe ani sibiq maygu yidhi intuu samada ilaa tegey saxarqaada foora dul sabee maygu yidhi". Riwaayadaas oo dhan ayaan codadkeedii sameeyey. Goortii aan dhammaystiray baa waxaa la yidhi, "Axmed, adiga ma aha, waxaa riwaayadda codadka iyo muuskaad ku wareejinaysaa aktarkeena qaaliga Maxamed Axmed Kuluc." Markaasaana yeeli maayo. Markaasaa la yidhi, "Waad yeelaysaayo, isaga ayaa ku baraya sida wax loo matalo ood uga dayanaysaa, wareeji heesaha." Annaguba markaanu fanka fanaaniinta kusoo biirnay saasaan u wareejin jirnay. Waa lagaa waawen yahay, na maqal. Waxaan idhi waa yahay, sabcan wadaacan waa wareejiyey. Waxaa ku xigtay riwaayad kale, iyana sidii oo kale la yidhi, codadkii muusiga soo samee. Waan soo sameeyey. Markaasaa la yidhi, "Axmedow, iyadana waxaad ku wareejisaa riwaayadda Allah u naxariistay Maxamed Jamac Joof." Oo waxaa ku jirtay iyadana waan ka xasuustaa codadkeedii "Naabiise dhaqankii hiddii ka baydho diintii burburise hablumays barqabataan".
Marka waxaad noqotay nin codadkuun loo doortay, magaraysa, isaga aan lagu hadlayn karin inuu jiro riwaayaddii.
Ahay. Dabadeedna riwaayaddii saddexaad ayaa nasiib wanaag la ii ogolaaday oo la yidhi, hadda xilkeeda waa lagugu hadlay karaa, waayo shan riwaayadood baad codadka usoo samaysay oo aad rag kale ku wareejisay iyo gabdho kale, marka tan waanu kugu hadlayn karnaa. Marka taani waxaa la odhan jiray Yaxaas Dhagaduub.
Markaasi yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Maxamuud Cabdullahi Ciise Singub.
Markaa codadkii aad samaysay ama riwaayadahaad u samaysay kuweebay ahaayeen?
Wixii la kala garan maayo dee, boqolaal baa ka dambeysayoo hadda kuwaan qaadayay baa ugu dambeeyo, maba kala magacaabi karaba inaan riwaayadihii kuu sheega iyo talow maxaa ku jiray. Waxaa ku jiray baan u malanayaa "Geli waayey socod gabax ili haraad haddaad mooday guushu inay tahay midaan guurin, waa geed harkii waa labada gelin gudcurkiyo caddada kala guuraye balgarowso".
Marka Axmed oo intaasoo heeso oo samaysay, intaasoo riwaayadood, marka madadaada yarayd maxaa lagugu diiday in riwaayadda lagu dhiibo?
Waa saad u garatay, waxa weeye waa da'deeda yarayd oo waa kuwa ilaahta ma qaadi karid, xil kaa weyn weeye, way kaa culus tahay, wuxuu waa riwaayad, hees keliya ma aha. Marka anna dee markii la ii tusay sida runtaa waan ogolaaday anoo raalli ka ah inay walaalahay aan fanaaniintii raggii dumarkiiba aan ku wareejiyo heesihii oo ay iyagu qaadaan.
Axmed, waa maalin ciida oo dadweynuhu ay aad u xiisaynayaan waraysigaaga iyo dhegaysigaaga. Heesta aad jeceshahay inaad usoo qabato dadweynaha waatee?
Dadweynuhu de heesaha horta iyagaa leh, annagu waa u soo saaraa. Marka kuwa ay jecel yihiin inay ku ciidaan iyo kuwa ay jecel yihiin sanadka cusub iyo kuwa ay jecel yihiin markay isguursanayaan iyo kuwa ay jecel yihiin markay carasan yihiin inay carada isaga baabi'iyaan iyo kuwa ay jecel yihiin inay farxad ka helaan, yaa kala garanaya? Intuba waa u qaadnaaye, wixii baan kala garanaya de kuwa bay jecel yihiin.
Marka haddaan soo qabta ka warran, aniguba aan iska dhigay dadweynihii, hablaha waxay ku faanaan guri iyo nin yeelee waxa guurka kugu diray garan maayo anigu.
Allayleh waa ku wanaagsan tahayoo waa ciidow waa halis guursado weyde.
Ya salaam, ya salaam. Axmed, heestaasi waa hees ma garanaysaa cajaayiba. Heestaas kabacdi fanaaniinta markaad eegto fanka maxaa xiisaynaysay oo adigu aad kusoo jiitay markaa?
Waxaan aad iyo aad u xiisayn jiray oo marna aan ka caroon jiray, marna aan jeclaan jiray sida ay isugu dubadhacsan yihiin, sida ay u midaysan yihiin, sida ay isugu xiran yihiin, sida ay wax macaan u tumaan. Koox gaali ilaahay hadda aniga igu ah oo marna loogu yeeri jiray Jibini Sate, marna loogu yeeri jiray Shareero, oo labada magacba lahaa, oo iyagu ahaa kooxda keliya ee cawayska muusiga dhallinyaradu ay ku cawayso tumi jiray, muusigaas oo ahaa western iyo carabi. Waxaa liader u ahaa kooxdaas oo hogaaminayay fanaankeenna qaaliga ah oo ka mida macallimiintayda waan aad u jeclahay una qiimeeyo, Axmed Naaji Sacad.
Marka kooxdaasi, Axmed, maxay kugu soo jiidatay? Maxay kooxaha kale kaga duwanaayeen?
Waxay kaga duwanaayeen dee habeenkii Ayaa dhallinyaradu heesaha kulul ee dhiiska dadka keena ayay u tumi jireen oo waa lagu cayaari jiray. Heesaha caashaqa ee qalbiga u wanaagsan ee wax ku jeclaysiinaya ee bogo bogo laysu saarana way qaadi jireen oo aad u macaan. Marka aniga waxa i geliyeen xamaasad in aan sameeyo kuwa la mid ah heesaha meesha dadkii oo dhan isugu soo aruursaday, dadkii o dhan baday aruursadeen. Marka waxaan isku dayey inaan la xintamo, waana dee mataqaanaa wax wanaagsanoo yacni wax socda markaad aragto waa inaad waad haddaad ku dayato waa dadaal. Marka anoo jecel iyagii fan ahaan una arkaya inay yihiin dad aad u wanaagsan, yaan waxa ay ii kiciyeen anigana oo ay i dareensiiyeen in aan isku dayno annaguna inaanu heesaha Soomaaliga ka dhigno heeso lagu cayaari karo. Dabadeedna koox la odhan jiray Somali Jazz ayaanu isku soo aruursanay. Waxaanu samaynay heese badan oo kuwoodii ka daran oo ka kulul oo la tartamaya heesaha sanadkaa ka soo baxay Maraykanka oo leh miisaankii Maraykanka, laakiin dhawaaqii iyo codkii iyo midhihii ay Soomaaliya yihiin. Dabadeedna in halkaa iyo shareero dadkii tegi jiray dhammaan waxay u soo hoydeen mundulkii la odhan jiray ama goobtii caweyskoo la odhan jiray Juba. Marka kooxda waxaa la odhan jiray Somali Jazz. Waxaa jiray dee dad cajaa'iba oo kooxda ka mid ahaa, oo hadday noqoto dhinaca muusiga, hadday noqoto dhinaca heesaaga, waxaa meeshaa dee ka dhacay wax yaab leh. Waana kooxdii bartay Soomaalida inay heesahooda yihiin kuwa lagu cayaari karo oo lagu cayaari karo muusika iyo jaanta ama miisaanka dhidiska kaa keena ama kuwa beerka saaraya la yidhaahdo ee dadka jacaylka ka ilmaysiiya loo qaado.
Marka ma garanaysaa erayadii heesahaasi la qaadi jiray markaas?
Ha, koley horta kuwii oo qaboobaa oo heesaha jacaylka oo dee labada qof oo isjecel oo isqaba loogu talagalay inay ku cayaaraan, mid baan ka xasuustaa. Waxaa la odhan jiray: gubtayo jacaylkaagii galgasho gami waaye, galgasho gami waaye.
Ya salaam. Marka Axmedow, kooxdan Somali Jazz ee caan baxday ee sida aadkaa u jeclaatay, yaa ka mid ahaa ragga iyo gabdhaha?
Gabdhaha horta marka ay la boodo ama ay magaroofka qabsato, waxaa noogu cajiibsanayd fanaanada la yidhahda Maryam Mursal. Waxaa yaab lahayd iyana gabadha marka ay dhawaaqdaba xaada ku istaagayso Faadumo Qaasim Hilowle. Waxaa cajiib ahayd marka ay suxdo oo dadkao dhan ruux jirtay Faadumo Cali Jaamac Nakrumo. Waxaa ka mid ahaa fanaankeenna caankaa Cumar Shooli, aan Allah naxariistaa, nin dhintay oo isla oran jiray Axmed Shariif, iyo nin marmar heesaha Ingiriiska qaadi jiray, laakiin isna waxaa la odhan jiray Michael. Halkaa dee marka ay dadkaasi qofba uu mar mikrafoonka qabsanayo, waxa ay gaartay Somali Jazz in lagu furo oo lagu soo dhoweeyo dadweynaha dhagahooda: inakeena inakaa kiciyo, inakeena inakeena kohanay ciyaar ana kululeye, inakeena kohanay obaba ilala kohana helelelelele kohana ciyaar. War maxaa
Ya salaam, ya salaam. Marka adigaa qaadi jiray baan u maraynayaa heesaasi.
Waa saa u garatay.